Laakiin inta aanan gelin odayaasha la xirxiray, waxaan rabaa inaan xoogaa ka taabtaabto Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa meeshaan ku dhalanay, waa meeshay xudunteenu ku aasan tahay. Marka ma dhaafi karno caasimadda ummadda Soomaliyeed inaan ka hadalno, waajibna saaran waaye. Iyo SSC iyo caawa waxaa ka soo kordhay inaan taabtaan rabaa insha Allahu tacaala. Waa ku salaamay walaashay, dhammaan ehelka, saaxiibaday, kulli inta meesha ku jirta wada salaamaya. Muqdisho Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, belada iyo dhibaatadana Ilaahay ha ka dulqaado. Caasimadda Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa ishii ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinkii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii qof kasta oo Soomaali ah uu ku faanayay, uu lahaa caasimaddeeda waa Muqdisho. Ma garatay? Marka Ilaahay waxaan leeyahay belada Ilaahay ha hareer mariyo. 100 jeeraan ka sheekeeyey waxaa Muqdisho ka jira, 100 jeeraan ka hadlay. Dadkuna waa qaarkood waxay dhihi jireen Xasan Weli maxaa ku dhacay, maxay tahay? Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo ay maalin maalinta ka dambeysaba inay runta soo baxaysay, maalin maalinta ka dambeysaba runtaa soo baxaysay, maalin maalinta ka dambeysaba waxaa soo baxay wixii aan sheegno oo runa ayaa imaanaya. Shalay waxaan sheegnay in dugsi in la gaaray heer dugsi quraanadii iyo masaajidadii
Masaajid
loo soo dhigtay
iyo dugsiyadana
in loo soo dhigtay masaajid iyo dugsi quraan in laga qaado canshuur, in laga qaado canshuur ayaa la gaaray Muqdisho. Dugsi quraanada iyo masaajidaduna dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ahaayeen waqaf, korontaduna waqafay ahayd. Dugsi qur-aanku waad ogsoon tihiin meelaha uu ka dhisnaa jiray, dowladdu ma jebi jirin, waayo dugsi qur-aan waxaa arkaysaa ku jira mataqaanaa jid ku jira yaa la arkaya. Waxaa lagu xusmeyhayey qur-aanka Ilaahay oo lagu barahaayo, saasay dowladda u xusmey jirtay, iska dhaaftay. Canshuurna lama weydii jirin in la kaba maahane. Masaajidna hadda masaajidku masaajid guri dad leeyaha maahane, waa beytullaahi. Dadku waxaan ka yaabay, inaa lilahi, ilaahu rabbi dambe naga soo gaarsiin. Masjidku waxay mudaan inuu qof leeyahay masaajidka hebel inuu yahay, maahane masaajidkan waa guriga Ilaahay waayo. Waxaa loo waqfay ama meesha lagu dhisay in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu baryo, beytka Ilaahay. Marka ninkii inta soo istaagay weydiiye canshuur, Ilaahay idinku dhaashay, iyo muxuu ahaay dugsi qur-aankii diinta lagu barahayo, ninkii yidhi canshuuraan ka rabaa. Shalay waxaa dhacday degmada Kaaraan iyo degmada hadda ku jirta broseska Gubadley, dhul u dhaxeeya oo masaajid qabyaha ku yaal oo lagu dukado, laakiin qabyo ahon weli dhammaystirin, iyo mawlac yaroo ku dheganoo qur-aanka lagu barto ayaa shalay waxaa ku diriiray maamulka degmada Kaaraan iyo maamulka Gubadley. Niman ka socda waxay isku dileen nimankaas oo isku xabadeeyeen, anaa ka qaadahayo canshuur iyo anaa ka qaadahayo, iyo Kaaraanu ku yaallaa iyo maye waa Gubadley. Ay waxay ugu direen masaajid qabyo ah iyo malcamad yaroo mataqaanaa mawlac yaroo qur-aanka lagu barto, oo qeybna arday ay dhigtaan qur-aanka lagu baro, qeybna kitaabada cilmiga lagu raacdo, yaa waxay ku direen laba ciidan shalay, anaa ka qaadaha iyo anaa ka qaadaha. Waa wax noo dhiman, taariikhda noo dhiman waay, taariikhda wax noo dhiman waayo. Marka waxaan idiin sheegaa reer tolkay, aniga anaa ka dhashay, 100 jeer waa idiin sheegay, waxaan iyo wax ka xunay keenayaan, waxaan iyo wax ka xun ayay horta keenayaan. Alxamdulilah, shalay markaan sheegnay oo meel kasta ka hadalnay oo qayldhaaminay oo Facebooka kusoo qornay, oo weliba aniga waxaan aqaanaa mawlacaas meesha uu ku yaal iyo cidda maamushaan aqaanaa. Waxaan aqaanaa masaajidkaas waqafka ah ninka waqfay, lacagta hadda lagu dhisaayo masaajidkaas xataa hadda lagu dhisaayo. Waxaan ka mid ahay dadkii aruurihaya masaajidkaas la waqfay, dadkii aruurihaya xataa aan kamid ahay, xasiwaan ka mid ahay, welina waa qabyo. Marka Arrintii sidaas ahayd, dadkii damcay Soomaaliyey canshuuraan ka rabnaa in shalay laysku xabadeeyo masaajid iyo malcaamadaas dugsigaas lagu isku xabadeeyo ee laba nin ku dhaawacantee, labadii mid dhaawacoodana isbitaal Keedsanay uu yaallo, midna ay dhabarka kaga dhacday xabadda, midna ay sinta kaga dhacday, labadaba waxay caawa yaallaan isbitaal Keedsanay yaallaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas ka xunna waa jirtaayo, waatan hore idinkugu sheegay. Waxaas wax ka xun oon afkayga soo qaban karin. Wax badanoo waxaa jira afkayga wallahi aan ka xishoodo inaan sheego, aan islaan ama dembi kaa soo gaaraysa ama dadka Soomaaliyeed waxaan waa u lahaa, waxaan dhahaa ama dadka Soomaaliyeed ayaguna ay u qaataan wax kale, waxaas inay dhegahooda maqlaan ama ay carruurta inta dhegaysataan ay maqlaan ayaan runtii idhibaysa. Marka waa taas horta waa waxyaabaha ugu daran ee ka dhaca Muqdisho ka dhaca. Arrintii iyada ahayd markii aan fidinay oo aan sheegnay oo aan dadka u bandhignay, maamulkii gobolka Banaadir ayaa baxay oo meeshii ku baxay oo tegey. Waa kan dhegeysta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo arrintaas ka hadlaya.
Annaga canshuur in laga qaado masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waanay maqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa ay maqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegaayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa, maxaa yeele waa meeshii dadku isugu imaanaya.